Siyaasaddani waxay sheegaysaa in ay dadka mas-uul ka tahay dowladdu, dowladduna caawin doonto ilaa caruurnimadiisa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdimajiid Ibraahin Abraar, iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, ayaa maanta si wadajira magaalada Boorama uga furay shir ku saabsan siyaasadda daryeelka bulshada. Shirkan ay soo agaasimtay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, xubno ka socday golaha deegaanka Boorama iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ee Boorama. Shirkan oo ah mid muhiim u ah bulshada, gaar ahaan danyarta, ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha diiradda lagu saari doono isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Awdal, Asme Maxamed Jaamaca, iyo Filsan oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo maanta inoo qabanaysa workshop ama shir sidii loo fahmi karaba, kaasoo ku saabsan siyaasadda daryeelka bulshada oo dhowaanba ay wasaaraddu ku mashquulsanayd samaynteeda kadib markii la arkay baahida loo qabo. Siyaasadda daryeelka bulshaduna wuxuunbay ka mid tahay hubka ama habka loo isticmaali doono si dadkeenna looga saaro tabaalada ay ku jiraan.
Siyaasaddani waxay sheegaysaa in ay dadka mas-uul ka tahay dowladdu, dowladduna caawin doonto ilaa caruurnimadiisa, wakhtiga uu caruurta yahay oo uu dhashay ee hooyadu 3da bilood ee ugu horeeya ee ay caloosha hooyadu ay ku sido ilmaheega yar, ama mar kasta oo hooyadu ay xaamil noqoto, ilaa uu qofku howlgab ka noqonayo, iyadoo markuu yar yahay qofku ay dowladdu maalgelin doonto oo ay, maxaa la dhahdaa, waxbarashadiisii iyo kafaalo qaadi doonto, maxaa la dhahdaa, caafimaadkiisii iyo adeegyadii kala duwanaa. Marka uu dhalinyar noqdona uu noqon doono nin u shaqeeya waddankiisa oo lasoo maalgeliyey. Marka uu howlgabka noqdona wixii uu shaqaystay uu heli doono. Marka waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, aynu maanta isla eegno.
Axmed Khayre oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, oo madashaasi hadalka qaatay ayaa shirkani ku bogaadiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Runtii maanta waa maalin qurux badan oo milgaheeda iyo maamuusteeda leh. Waxa laga shaqeeyana waxaa ugu wanaagsan arrimaha bulshada. Dowladina waxa ay bixisaaba waa adeeg iyo amni, service and security. Inta ugu muhiimsan ee dowladda laga rabaa waa intaa. Haddii ay runtii wasaaraddan oo qaranka meel muhiima ugu jirta oo arrimihii bulshada ay garatay in ay guud ahaan gobollada Somaliland ay barnaamijkan gaadhsiiso oo dadkii iyo dowladdii laysku xidho oo ka qaybgalka bulshada ee horumarka guud ahaan dalka iyo dowladnimada laysu soo dhoweeyey laga shaqaynaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galaano. Runtii farxad gaara bay tahay.
Cabdimajiid, wasiir ku-xigeenka, iyo Asma, farxad bay tahay inaan barnaamijka ka soo qayb galo. Filsan 2017 markii wasiir Obsiye wasaaradda joogay ayaan siminaar Hargeysa u tegi jiray oo wasaaraddan ka wada shaqayn jirnay, oo qof senior ah. Qaabkan ay u hadlaysay iyo qaabka siyaasaddan social protectionka loo curinaya iyo qaabka siyaasad markaa wasaaradda ay curinaysa loo bilaabay, iyadaa runtii inooga sheekaysay. Barnaamijku inoo furan yahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana si qoto dheer uga warbixiyey shirkani ku saabsan siyaasadda daryeelka bulshada wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Abraar.
Sida inteeda badan laga wada qabo, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku 3dii bilood ee ugu dambeysay waxa ay ku howlanayd sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada oo muddo 2 sana samaynteeda iyo xeerar iyo qaab dhismeedkeeda aynu ku jirnay. Siyaasaddaas daryeelka bulshada oo markaynu ka hadlaynaa siyaasada aad u sal ballaaran caalamka ee hore u maray ay dadkeeda u haajirayaan, waxa ay lib ka gaadheen oy guul ka gaadheen siyaasadda daryeelka bulshada, waana ta maanta keentay in dhawaayinka ama dadkeenu ay u hayaamaan Somaliland. Waa Ilaahay fadligii maanta haddii aynu ka fikirayno oo dorosayno sidii qofka muwaadinka u heli lahaa daryeel bulsho.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Magaalada Boorama.